Somaliland, Somaliland, waad mahadsantihiin. Horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan joogo iskuulkii Gacanlibaax, anigoo ka mid ahaa dadka iminka laga sheekeynaya ardaydii dhagax tuurkii Gacanlibaax, ardaydii ugu horreysay ee maalintaa subaxaa raggan iyaga maxkamadda la saarayay, ardaydii baan ka mid ahaa dhagaxa qaadatay. Weliba waxaan ardayadii aan is odhan karo waa ugu soo horbaxday ee inamada maaragtay iskuulka dhagaxa ku tuuraysay. Allaha u naxariistee, markaanu halkan ka dhaqaaqnayna waxaan ahaa Barra halku ku dhaawacmay inantii keliya ag joogtay baan ahaa. Been ma sheegayo, wallaahi aad baan u xasuustaa. Markuu macallinkuna kilaaska ugu kooneeya ayuu ku jiray Qawdhan. Markuu isaguna maaragtay aanu ka baxnay iskuulka, ardaydii loo dhigayay markii dambe ka soo baxeen ayaanu ku war helnay inuu maaragtay macallinkaasina dhintay. Barana ardaygii ugu horreeyey markii ugu horreysay halkuu ku dhintay weli way ii sawiran tahay, weli way ii sawiranta, waan xasuusnahay. Markaa ardayay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego halkan ragga fadhiya, hadday yihiin Taani, hadday yihiin Xasan Daya, haddayna Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan Caynaashe oo raggii maaragtay jeelka laga jebiyey siduu idiin sheegayey, Cabdirasaaq iyo Axansiis oo kale, waxaa jira dadkii maalintaa la qabtay ardaydaa sidiinoo kale aanu hayn. Waxaanu doonaynay oon u dagaalamaynay macallimiintaa iyo dhakhaatiirtaa doonayay inay dadkooda wax u qabtaan ee xaqdarrada lagu xidhay. Haddaananu maalintii dhagaxa qaadan, birtaa laga wada aslaaye. Deetana waxaa loogu bedelay ina maaragtay xabsi daayin, iyagoo weli al'aankaa qaarkood ay inala joogaan iyagoo naafo ah oo toojarkii loo geystay ay naafoobeen. Markaa haddaba carruuray, bal waxaad miisaantaan dadkaasi waxay u dhimanayeen maxay ahayd? Waxay ahayd xorriyadda aad maanta haysataan inaad heshaan. Xasan Dayax wuu idiin sheegaya, macallin buu ahaa, iminka maanta welina waa macallin. Wuxuu ka faa'iiday waxba ma waad ogtihiin, macallimiintu waa dadka ugu salariga yar, soo maaha ardaye? Wuxuu isaga maanta waxu ah waddankiisii oo inantiisii aan la maagayn, gabadhiisii aan la kaxaysanaynin, aan duhurka subaxa lagu odhanayo bandoobaa lagu soo rogo, ma bixi kartid. Maantana idinku waxa doontaan baad samaysaan, waxa doontaan baad samaysaan. Dadkaasi waxay u dhinteen maanta xorriyadda aad haysataan ee ah inaad gurigaagii adoo nabad qaba ka soo baxdo, adoo nabad qanada aad u hooyato. Rag baa waxay go'aan ku gaadheen inay baxaan oo iyagoon waxba sidan oo qaawan inay u babac dhigaan kaare iyo diyaarad iyo madfacba. Marka maanta inagu abaalkoodii maxaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay inaan aflagaadayno, inaan calamo aynaan lahayn xidhanno, inaynu waddamo aynaan lahayn. Halkee loo raacaya raggii u dhintay inaad maanta noolaataan oo hooyooyinkiin iyo aabbihiyaashiin isguursadaan? Ma waxaynu abaal uga dhignaa dhul aynaan lahayn iyo calan aynaan lahayn inaynu xidhanno, inu xayeysiino, mise inaynu u faataxayno, inu waddankeenna ku dhimano, inu ku dhaadanayno ayaynu igu abaalgudnaa? Ardaye, anu aad baan uga xumahay. Markii ugu horraysan soo galay waan igii soo maray, waxaan idiin soo marayay, waxaan eegaayey calanka. Waxaynu leenahay calanka dunida ugu awoodda badan een weligii dhacaynin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Dhulka lama dhigi karo inuu taagnaado mooyaane. Waxaad isku daydaan inaad calamo kale ku dhaagdhererisaan oo gaala leedahay oo inaan lahayn oon laga ogolayn keenna inuu maaragtay la ogolaado ayaad u xidhataan. Waayo maxaa inaga qaaday damiirkii? Kumaba oga ninkaad calankiisa xidhan tahay. Aan idiin warramo, anigu calanka buluugga ah ma arki karo. Sababtaan u arki kana aan kuu sheego. Ma arki karo, waxaanan u arki karayn Cashuurtii na laga qaadayey waxaanu ku mutaysanay inay diyaaradii cashuurtan laga qaaday Hargeysa orod igaga saarto, iyadoo yeeryanaysa oo calankiina sidataa bababababta waayo ayaan hooya halkan laygaga saaray anigoo yaroo ardayadoo iskuulka dhigta ayaan orod laygaga saaray oo cidiga reebaysaa jirin. Soomaali waan nahay, laakiin waynu kala nahay. Carabta maad aragteen? Carabi waa carab, maxay yidhaahdaan? Anaa Sacuudi, anaa Imaaraat, anaa Kuweydi, anaa Qadari. Miyaad ka maqasheen anaa Carab walaalahay, anaa Carab walaalahay Carbeed? Miyaad ka maqashaan baan idin ma jirto. Kuma odhanayo anaa Qadari buu ku odhan, ku faanaya, ku faan Somalilander. Soomaali waan wada nahay, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Jabuuti. Kuma jecla, kuma jecla. Haddaba halkan ardayey waddankan rag baa ciidda hoosteeda u golo aad ku hoos fadhidaan. Iskuulkan imka hareerihiisa raggii halkaa lagaga tegay ciidan bay hortiisa ku aasan yihiin. Waxaana u aasimeen inay idinka aad xorriyad ku noolaataan. Hooyadaaba la kaxaysanayo, aabbahayo oo ku maqan shaqo ku maqan baa hooyooyinkeeda la baxaayey oo la kaxaysanayo oonad ka reebi karayn. Haye, marka maantana inaad maaragtay calamo kala sidataan oo walaalahayaga Soomaaliyeed, youtuberiska, walaalahayaga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed sawtii eryanaysa Hargeysa naga saartay, sawtii naga saartay. Odayaasheenii iyo dadkeennii wax fiican bay sameeyeen markaan xornimada qaadanay. Waa kan taani muxuu sameeyey? Dhakhtarkiiskii sariirtuu inagaga tegey baa taallay dhakhtarka Hargeysa oo dhexda ka daloosho, furaashkii dhexda ka daloolo. Iminka waxbarashadii gurigaaga hortiisaa la keenay, siduu sheegayey maxay tooleyihiin Cabdirasaaq ama Cabdi Duse, intaasoo kiilomitir baa loo soconayay. Qofkii wax haysta unbaa tegi jiray, xitaa kaa wax haystaa markuu Xamar tago meeluu seexdo muu heli jirno, dhexduu kaga iman jiray, dhexduu kaga iman jiray, uu soo noqon jiray, Hargeysuu ku soo noqon jiray. Ya markaa carruurey, waddankiina jeclaada. Dadkii xorriyaddan iyo nabaddan idin siiyey inaad timaha sidaa doontaad u jeexataan, inaad saraawiil isku dhegjin xidhataan, inaad maaragtay habeenkii meelaha iska joogtaan, inaad moobeel qaadataan. Maad qaadanayn moobeel, gaadhi qurux badan maad wadan karaynin. Ma geydid baa laydin odhanaya dadka reer Somaliland ma geydaan, waa laga qaaday. Ninkii soo shaqaystay intee soo shaqaystay ayaa gaadhigiisii lala tegaayo oonu hadli karaynin. Yaa laga qaataa maanta gaadhi? Yaa gurigiisa laga qaataa? Marka waxa weeyaan carruurey, aynu ku dhaadano waddankeenna, aynu jeclaano waddankeenna, aynu waxbaranno. Maanta waxbarashadii albaabkii gurigiina hortiisay taallaa. Haddana waxaad arkaysaa inamiyo hablo iskuulka dabadiisa fadhiisa, iskuullada dabadooda fadhiisanaya. Hooyadaa iyo aabbahaa waxay kuu soo direen inaad beritoole mugdiga iyo bacadkay fadhiyaan kii ka saari lahaa. Dhakhtarkii adigaa lagaa rabaa, injineerkii adigaa lagaa rabaa, neeraskii adigaa lagaa rabaa, macallinkii adaa lagaa rabaa inaad noqoto. Marka waxa weeyaan waxaynu isku ogaanaa iskuulka Gacanlibaax sanadkan haddii Ilaahay nafta inagu daayo, waxaan rabaa inuu noqdo iskuullada ugu fiican, liannahu suuqana waad ku taallaa, suuqii baa idiin dhow. Maxay noo ballana inaad sanadka tan tobka aad soo gashaan oo aad ka digtoonaataan suuqan idiin dhow aad tegaysaan, oo maxay tole waalidkiin iyo macallimiintiinaba ka farxisaan. Markii waddanka la xoreynayay kuwii qoriga qaatay, ardaydii ugu horreysay ee SNM caawisay iskuulkan Gacanlibaax bay u badnaayeen, 1 iyo 2 iyo 3. Maantana ciidda hoosteeday mareen. Halkan bay noogu imanayaan ardaydu, yidhaaheen yaa tallaabaya oo dagaalka gelaya, meeye may soo noqonin, dhaxaay ku dhinteen, madaafiicdii baa laayay, rasaastii baa laysay. Marka maanta waxaynu u baahannahay caalankaa tawxiidku ku qoraya dadkii difaaci lahaa waa idinkayna miya hablo, dadkii waalidiintood iyo wixii naga dhintay u ducayn lahay marba faatixada oo akhri lahaa waa idinka. Bal ka warrama intaynaan ogeyn ee maaragtay Inaad xorriyadda iyo nabadda iyo nolosha aad heshaan u dhintay een cidna ogeyneen waxba maanta inaga doonayn. Mar kasta oo aan suuqa marayaba waxaan arkaa arday maalintii ila mid ahaa ee tallaabay oo maanta xashiishka guranaya baa jira, oo rasaasihii ku jiraan, oon cidina meel geynin, dhakhtar la geynin. Haye, kaa maanta maalintii anigoo idinkoo sidiinan oo kale ag qoriga qaatay ee SNM raacay ee dagaalkii ku cawarmay ee ku laxaad beelay ee ku maskax beelay ee naafada. Aniga Cabdirasaaq waxaanu tagnaa meelaha maaragtay dhakhtarada dadka xanuunsanaya, badankoodu waxay u badan yihiin dhallinyartii maalintaa dhagaxa qaadatay ee qoriga qaadatay ee soo gashay. Dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalka trauma la yidhaahdaa, waa ogyihiin dhakhaatiirtu, waa ogyihiin traumatize, trauma ku dhacday. Ya dad waxaa jira reero dhan oo waxaa jira carruurtoodii iyo aabbayaashood israaceen oo aabbihii oo qoriga sitaa soo galuu dhintay, hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtiina madaafiicdii ku habsadeen. Marka maxay naga mudan yihiin? Maxay naga mudan yihiin carruure? Maxay naga mudan yihiin? Inaynu ixtiraamno, inaynu xusno, inaynu maaragtay waxay ka naxayaan aynu ka ilaalino. Iminka halkan arday baan ku soo maray, gacan wuxuu ku sitaa calankii Soomaaliya, gacanna wuxuu ku sitaa calankii Canada, gacanna wuxuu ku sitaa calankii maxay tooleeyihiin Somaliland. Waa what the hell? Waxaasi wax saxa maaha, wax qurux badanna maaha. Naga daayo hooyo, naga daayo, waan idin baryaynaa. Calankeenna calan aan ahayn oo gacmihiina lagu arki karaa ma jiro. Maxaa inoo ballanaa? Somaliland sow maaha? Saasaynu isku ognahay. Haddaba waxaan doonayaa in yar inaan idinku yaro daro. Muxuu ahaa ragga halkan fadhiya waxay maanta u taagan yihiin ama u yimaadeen taariikhdaa aan la qorin, waa raggaynu ka sugayna inay qoraan. Annaga OTF ahaan waxaan u taaganahay inaanu ardayda iskuullada iyo ardayda Somaliland oo dhan u sheegno waxay wixii la soo maray iyo taariikhdii la soo maray inaydaan dhayalsanin ayaanu u taaganahay, oonu taariikhdeedii qorayna, oonu qof walba meeshiisii ugu tegayna. UFO waxa weeye waa dhimbiishii halganka, halgankan iyo xorriyaddan waa dhimbiishoodii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta raggii xabsi daayinka lagu xukumay ee jeelkii boqol jirowga la geeyey taani bay nagala jooga, iyo Cabdi Duse oo maanta ah komishanka tacliinta sare, waana macallin oo idinkii arkaayey. Haddana waxa uu soo bartay waxay inuu waddankiisa waxu baro sow ma aha, xadhig buu ku mutaystay. Haddaba dadkaasi maanta waxay diyaar u yihiin ina waddankiina jeclaataan, ina taariikhdii la qoro. Markaa idinkuna kuwii ku dabageli lahaa odhan lahaa waanu idinka sugaynaa baa tihiin. Somaliland ha noolaato, cadowgeenna Allaha jabiyo, carruurteenna Ilaahay inoo wanaajiyo, waalidiinteenna culays badan baa saaran, Ilaahay culayska ha ka dulqaado, carruurayna waalidkiinu dhaganuglaada.